Beenay orod gaabnida. Ninkaasi yaa weeye? Waa Cabdimadoobe oo hadday muuqaal uu ka duubay nin ka mida dhalinyarada SSC qaad. Hortay beentu waa intaas weeye. Cabdimadoobe waa markii 10aad oo uu dhimanayo wey, waa markii 10aad. Gooja Caduu ku dhintay, Maraaguu ku dhintay, mataqaanay Buqdharkayn buu ku dhintay, wuxuu ku dhintay iisheeg Fiqifuliyuu ku dhintay, wuxuu ku dhintay Go-aan Dhaale, wuxuu ku dhintay mataqaanay Qorulugud, wuxuu ku dhintay iisheeg Galgal, wuxuu ku dhintay Shangeed. Waa markii 10aad uu dhimanayo wey. Weligay qof noocaasa ma arkin, qof 10 jeer dhimanayo oo haddana la arkayo isagoo soo noolaanayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biir. Aad bay umahadsantihin. War qof 10 jeer dhintay ma aragteen? Waa ninkaas Cabdimadoobe ah wey. Weliba dhanka Isaaquu 10 jeer ka dhintay. Aniga waxaa isra macnaha markii dharbaaxa kulul ku dhacdo ayay dadkooda ku seexiyaan, hebel baan dilnay, hebel baan mataqaanaa baan u quusgoynay. Tusaale yara, maalinta aad maqashaan Isaaqa oo leh ama nimankan SNM oo leh Cabdimadoobaa dhintay, waa dharbaaxa kulul baa ku dhacday. Sababtuna waxaa weeye, Cabdimadoobe markii dharbaaxa kulul ku dhacday waxay is oranayaan ama isleeyihiin qof aan Cabdimadoobe ahayn saas idinma gelin. Ninka idin mariyey ee dharbaaxooyinka kulul idinku dhuftay waa Cabdimadoobe. Wiilka hanaska ahaaba meesha ku jira wax kale warma yaal. Marka waxay iska oranayaan Cabdimadoobaanu dilnay iyo Cabdimadoobaa dhintay. Taas qabsada. Haddaad aragtaan, waan ku celinayaa mar kale, Isaaq oo ku wardinayo ama nimanka SNM oo ku wardinayo Cabdimadoobe baan dilnay, ha cid kale ha wareysan, dharbaaxa kulul baa ku dhacday. Tusaale, maalinta dhoweyt baa idinku filan. 10 sargaal baan idiin tiriyay, magacyadooda iyo sawiradooda idinla wadaagay, hal goob uga wada dhimatay, in badanna waa laga qabsaday. Mar kale aan idinku celiyo muuqaalka Cabdimadoobe, waa kanaayay, ila ark.
Waan salaamana shacweynaha. Waxaa la sheegaya waa been, waa korneylkii iyo guddoomiyihii SSC, Jenaraal Cabdirashiid Qanwa Meeri jire.
Aad iyo Cabdimadoobaha ay mataqaanaa ay ka baqayaan ee ay ka seexan waayeen ee 24-ka saac ay ku wardinayaan waa wiilkaas yarka ah. Horta waa wiilkaas yarka ah weeye. Aniga waxba igama weyna, anigaan idinla hadlayo waxba igama weyna. Waana ninka Nuux Taani, Cali Bare, Faysal Cabdi Bootaan, Muuse Biixi, Ciro, Faysal Cali Waraabe 24-ka saac ay ku wardinayaan wey. Waa wiilka ay argagixisanimada ku shaabadeeyaan wey. Iyaga argagixisa, anagu aan iyaga ahayn ma ogin. Waa wiilkaas wey, waa wiilkaas madow ee mataqaanaayay birta calashaday ee haddii uu dagaal soo qaadana ay arkaan xanuunkiisu, maalintuu gacan u qaadana nabarada ku dhaco ay qaylo iyo balow ka kacaan, miidiyahana soo geliyaan hebel baa dhintay, ha soo hadla. Annago marka maalin walba Cabdimadoobe muuqaalkiisaan idiin keenayna. Macnaha sabay u dilleen, maxay u dilleen? Bal aragtideenna naga wadaaga. Ma Cabdimadoobe muuqaalkiisa inay ku indha doogsadaan ayay rabaan? Annagu si kale ma garanayn, annagu been ma sheegno. Dee intaan saraakiilaa dhimatay waan oran karnaa. Nuuc Taani hadda haddaan maalin dhahno wuu dhimanay, wuu dhintay, dee macno ma soo kordhinayso. Waxaa halkaas ka muuqanayso in Nuux Taani aan ka baqano mana dhahno Nuux Baasta. Macnaa annagu daraniska baasida cuntada kariyaan u naqaanaa. Waa taliyaha guud ee ciidankoodu, waa ninka mataqaanaa camoolaha ah ee isaguba shaybka ah, waxba naguma hayaba. Annaguna waa dhintay maaragtay ma dhahayno. Ninka adagaaya mataqaanaa Sacad Muuse ee mataqaanaa qabowga iyo mukeyfka iyo barafka ku coraya Hargeysa weeye. Dee wax dhiba naguma hayo annaga. Laakiinse Cabdimadoobe xataa haddii uu laba isbuuc ay waayaan, waan dilnay bay odhanayaan si uu soo muuqdo. Hadda kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan halkan uga xaqiijinaya inaan mar dambe lasoo duubi doonin generaalka, Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali, mar dambe lama soo gudbinayo. Waa kaasa, waa nool yahay. Allah subxaana wa tacaala baa wax dila, naftuna maray baxdaa, 10 jeer ma baxdo. Nimankana beentooda ninkaa 10 jeer u dhankooda ka dhintay. Waana markii tobnaad aan muuqaal ka soo duubayna Cabdimadoobe. Maxaan samaynaa marka Soomaaliyeed? Waxa wadnaha u galay ee mataqaana nimankaasi unta u galay waa wiilkaas wey. Wiilkaas haddii xabaddu ku kululaatana waxay iska soo jarayaan waan dilay. Hadda waa kaasa. Adigu qof 10 jeer dhimanaya xaggee ku aragtay? Haye, waa markii shanaad miyaa mise markii tobnaad ay midiyaa geenayaan wey. Ha, maxay tahay markay sababta ay ugu wardirayaan? Muxuu ninkaani yahay? Horta Cabdimadoobe waa dhalinyaradii dambe wey, waa sargaal hoodo kula dagaalka wey, waa sargaal meeshii uu galo ay galan tahay, waa sargaal qadiyad adag.
Waa ninka inta intaasoo milyan su afkiisa ka sheegay usoo bandhigeen diiday. Waa ninka inta argagixisanimo kusoo badeeyeen oo dhanka Etoobiya ay kasoo mareen, inta Itoobiyaanka arkeen ay dhaheen, war ninkan iyo idinka argagixisada u dhow, iyagii baa la qabsadayba. Argagixisana meel kama soo galo. Waa ninkan wadaadka ah, ciidankiisu ma qayiraan, wadadii saxda ahayd buu haystaa, deegaankiisu difaacanaya, cid kalena duulaan kuma ahan. Ninkan waa nin dhagartooda yaqaano, meelaha ay ka jilicsan yihiin yaqaano. Dagaal marka ay soo qaadaanna inta u cag wareejiyo ayuu markaasi waxa uu ku dhuftaa dharbaaxa kulul, natiijada dagaalkana isaga rabo. Waana sababta keento inay cabsi weyn ay ka qabaan. Intee qof baa ku celcelisay Nuuxtan waa sheegi jiray, Cabdidheere, Cali Bare, mataqaanaa Faysal Cabdi Bootaan intaan la qaban wuu ku wardin jiray. Waa ninkii dhowr iyo tobanka sano ka horjeegay Buuhoodlay agagaarkeeda inay yimaadaan oo calankooda qurunka ay ka taagan. Ninka horta waa ninka noocaas wey, waa ninka cabsida weyn ay ka qabaan wey. Sababtaasaa waxay keenaysaa in ay dhahaan, war maanta waa nala jilciyaye, tala wax ninkasaan noo galay. Cid kale waxayba aaminsan yihiinba saraakiisha ciidamada SSC, intee jenaraal oo Cabdimadoobe ka daaweyn oo mataqaana ka khibrad badan oo ka waayo aragsan ayaa SSC ciidamadeeda ka buuxo boqolaal. Maxaa wiilka yarka maalin walba loogu ordayaa? Waxa loogu ordaya wax kale ma ahan. Markii si xun loo laayo waxay odhanayaan, waxaan wiilkaas ahayn nama layo, wiilkaas annaga na baabi'iyey, wax kale ma odhanayaan. Waana sababta keentay inay cabaad iyo ohin ku dhuftaan haatan iyo dan. Waa kaas generaalkii, Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Ninkaasina waa ninkaas ehlu tawxiidka ah, waa ninkaas wadaadka ah, waa ninkii inta waxba ka qaban waayeen ay dhaheen, Cabdimadoobe hadda ciidankiisu ma qayilaane, qaadi khamrina ma cabeen, waa niman argagixisa. War haddii qof khamri cabin argagixisa, qofku hadduusan balwad lahayn oo Ilaahay yaqaano, idinku haddaa ehlu marqaan tihiin oo marqaanlaan tihiin oo khamri futada isaga shubaysaan oo salaadii aad ka tagteen oo mataqaana Ilaahay iimaan aqoon, qofka ma argagixisu noqonaya? Marka haddiiba taas argagixisanimo lagu noqonayo, wey uuba yahayba, uuba yahayba. Ha macnaha Ilaahay maxaa ugu dhowaatay bas baa argagixisanimo lagu shaabaday ninkaas. Ilaahay baa ku dhaarshay, ka waran midka noocaas khamri iyo wax walba inta futada isaga shubaan ayay waxay ku leeyihin hebel waa argagixiso. Argagixisanimo ma ahane, waxa ay intaas ula dan leeyihin hebel muxuu Ilaahay ugu dhowyay bas. Hadda Ilaahay waa noo dhawaanaya, Ilaahay isaga ina untay, isagaan xaggiisa u laabanayna. Naftuna maray baxdaa. Ninkan waa sargaal ciidan, waa ugu talagalnay inuu dhinto. Qofka askariga ah marka ciidan uu ku biiray, aniga haddaan maanta ciidamada rabo inaan galo, waxaan u hiibeynayaa naftayda, dalkayga iyo dadkayga iyo deegaankayga. Haddaan sargaal ahay iyo haddaan dablo ahayba, waxaa lay baraya inaan wax dilo. Sida wax loo dilo dadka baa la baraa bas. Anigana dee xabadaan u samaysanaya waan dhimanayaaba, dee dhimashada ka baqi mayna anagu. Ha Cabdimadoobe kun ka qaadaysan baa dhimatay, haye loomana jabin. Macnaha waxay aaminsan yihiin ba nolosha SSC Khaatumo inay ku xiran tahay ninkan. War kun Cabdimadoobaa meesha dhex taagan wayo, see wax idinka yihiin? Boqolaal Cabdimadoobaa joogta magaalada. Intaasoo kasoo kufanaya, wabillahi tawfiiq. Waa kaasa, waa kaasa, wax kasta been orod gaabniya waa kaasa.